Haddii nuxurka diintiyo niyadda ay ku faraxdo, nuurka Qur-aankiyo axaadiista Nebiga, siirada iyo fiqiga nafta bari laheedeen inaad wada naqtiimtaan, macallimiin loo soo miray machadka Imaamu Dahabi marna ha moogaan, horay u gaaro, kulligiin wada haybsada. Habla diinta loo dhigay dariiqii hufnaa iyo ubad diinta lagu habay, ha ka harin aqoontee, markiiska Imaamu Dahabi horay u gaaro, kulligiin wada heebsada. Macallimiin haldooro howshay hayaan hagaag u faro, hamigoodu yahay diinta inay horay u mariyaan, halkaaad ka helayso ha ka harin aqoontee, machadka Imaamu Dahabi horay u gaaro, kulligiin wada heebsada. Hoyga tacliintee horay inaan u wada marno hankoodu yahay, halka lagu daweeye dadka horay u marisay, hubaal waa markiska Imaamu Dahabi, idinkuna ha hilmaamina. Markiska Imaamu Dahabi wuxuu idiin diyaariyey waxbarasho tayo wanaagsan oo ay ka mid yihiin barashada Qur-aanka iyo xifdintiisa muddo kooban, higaada Carabiga, axaadiista, fiqiga, siirada, shareecada iyo baridda adaabta Islaamka, ducooyin iyo nashiidooyin. Markiska Imaam Adahabi waxay leeyihiin laba qaybood magaalada Gaarisa: qaybta koowaad oo ku taalla Buulaxagar area Sharks Petrol Station iyo qaybta boardingka wiilasha u gaara oo ku taallo area Sumaya. Jawi degan, goob nafaas leh oo carruurta ay ku ciyaaraan, dhammaan hamoogaanina markiska Imaam Addahabi. Wixii faahfaahina ama isdiiwaangelinta oo socoto kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وجاءوا على قميصه بدم كذب. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل، والله المستعان على ما تصفون.
ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. Intaa kadib, waxaan dadka muslimiinta ah ogeysiinaynaa, gaar ahaan bulshada ku dhaqan gobolka Waqooyi Bari, Mandera, Wajeer, Garissa County, inay aan furnay markas Alimaam Addahabi oo ah boarding iyo day. Markaska asagu wuxuu leeyahay qaybo fara badan, qaybo lagu dhigto tacliinta shareecada Islaamka oo thanawiga bixisa iyo qayb taxfiid ah oo day ah. Qaybtaasi waxay ku taallaa magaalada gudaheeda, gaar ahaan Buulaxagar area, kasoo horjeedka Shakis Petroleum ay ku taallaa. Qayb kale oo hadda aan ogeysiinaynaa ummadda dhammaantood, gaar ahaan bulshada ku dhaqan Gaarisa iyo nawaaxigeeda, waa boarding and day. Markaas Imaami Dahabi oo ku yaala xaafadda Sumaya ayuu ku yaalaa. Markaska asaga ah waxaan ugu talagalnay caruurta da-dooda ay tahay ugu yaraan 8 jir, ugu weynaana 15 jir. Waxaan ugu talagalnay inaan ku rabayno. Waa qeybta boardingka ah. Boardingkana wuxuu gaar yahay wiilasha, gabdha kuma jiraan. Waa boarding and day. Boardingku wuxuu gaar u yahay wiilasha, daygana wiil iyo gabadhba way dhigan karaan. Waa taxfiid Qur'aan ah. Marka taxfiidka waxaan ugu talagalnay ummadda in badan markay baahi ay u qabatay markas mutakaamil ah oo ummadda ka habqatira tacliinta Qur-aanka iyo xifdintiisa, ayaa culimo Khubaro u leh arrinka asaga ka fekertay ay fureen. Aan ku jirna annaga, aniga nala hadlaya oo mudiirka markaska ah, Cabdulkhaaliq Weli Cabdi. Waxaan furnay markaskan asaga ah oo aan ugu talagalnay ardadu inay si kooban ay ku xifdiyaan Qur'aanka Kariimka ah. Saa darteed waxaan ugu bishaaraynaynaa bulshada inay ay kasoo qayb galaan meesha iyada ah. Ilmahana si fiican ayaa loo rabeynayaa oo tarbiyad wanaagsan loogu tarbiyeynayaa. Muhiimadda u weyn Qur-aanka ayaan baraynaa oon xifdisiinaynaa muddo kaaban oo kooban, si wanaagsanna waa loo xifdisiinayaa. Intaa waxaa dheer oo loogu darayaa akhlaaqiyaadka ayaa laga dhisayaa, hadday tahay fiqiga inay wax laga fahansiiye si ay u weysaysan lahaayeen ee nijaasada iskaga dhaqi lahaayeen, hadday tahay ducooyinka Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam, adkaarta inay wax laga baro, hadday tahay caqiidada oo shayga asaasiga ah, caqiidada Islaamka gundhiga ah, in wax laga fahansiiyo, ayadana waa laga fahansiinayaa biidni Illaah. Intaas ayaan kusoo koobi lahaa iclaankayga. Bulshada aan gaadhsiinayno inay si wanaagsan ay uga soo qayb galaan baan rajaynayna, insha Allahu tacaala.